In lee caawiyo aan rabaa, sababtoo dadka inta meeshan aan ku noolahay dalkan Maraykanka ah, waxaa la yidhi homeless. Hata homelesska horteeda waa i hoosimaanay, waa guursanay, ilmaheygaa tahay. Intaas waxaa i dhihi karo waalidkeyga, kuwaasoo ah Soomaali. Marka anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo waalidkiisa Soomaali yihiin, hooyadiisa aabihiisa Soomaali yihiin, oo anina Soomaali ahay, oo xaaskayga carruurteyna Soomaali yihiin. Assalaamu calaykum, waa nii salaami dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogtiin. Waxaan leeyahay aniga waxaan ahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka asigoo qaxooti ah soo galay. Maanta dhibaatada ku jiro waxaa i geliyey ummadda Soomaaliyeed, Soomaali unbaa i gelisay, sababtoo ani waxaan ahay Soomaali, waxaan kasii ahay Jareer, Jareer waxaa kasii ahay Eylo. Qofka bini'aadanka qabiilkiisa inuu ku dhaqmo iyo waxay dhib mahayn. Marka aniga waxaa ahay qof qabiilkiisa jeclaay, sidaas daraaddeed Soomaali badan oo waxaa jirta oo idhahayeen adi Soomaali ma tihi, saan waay, jarraq waay, waa imidata kori jireen, waa i dhibi jireen. Marka waqti aan Soomaaliya aan ku noolahay qabiil iyo waxaas ma kasi jirin. Marka qaxootigii soo noqday oo qaxootigii soo galay, markaasay ugu bilaabatay qabiil qabiil iyo waxaas inay Soomaalida ay qabiil qabiil u kala baxaan. Markaas la ogaaday. Marka Maraykanka imaadana waxaa uu leeyihi adi Soomaali ma watiyey, saan waay, Soomaali ma tihi, Ethiopianaa tahay, mar Oromaa tahay, mar waxaa la leeyahay Nigerianaa tahay. Macnaha timahayga Afrikaan, Afrikaan ah, Afrikaan waxaa kasii ahay Soomaali ah. Timahan Afrikaanka nuuc kasta u baxaan, kuwa timahooda iska caadi waay, kuwa timahoodana saan iska waay, kuwa timahoodana si kale waay. Qaarna waxaa jira korka may ka madooyin, timahana ka bedelan. Qaarna waxaa jira oo timaha ka bedelan oo korkana caadi ka. Marka Afrikaanka sidiisu dhan kasta waa guursadaa. Marka qofkan qof oo si gooni oo loo saari karna ma jirto. Marka qabiil qabiilka in laga dhaafo, aniga waxaa ahay oday Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka ku nool ahay. Sababta meeshaan u fadhiyo waxay tahay in la caawiyo oo dowladdii Soomaaliya caawiso, sababtoo ana xagga waa imaaday, waa qiri in aan Soomaali ahay, waraaqada ay soo siiseen inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay, waa is saxay, shaki kuma jiro. Meesha oo baasaboorada iyo immigrationka wax walba ku qoran yihiin, meel waxaa ku qorneed muwaadin Soomaaliyeed, meelna waxaa ku qorneed ajaanib. Sababtoo aan baasaboorka aan wato waa baasaboor ajaanib ah, baasaboor Soomaali ma ahayn. Sababtaas meesha ajaanibta aan ku mari. Marka meesha ku marna baasaboorkeyga waxaa ku qoran Somali American, kuma qorna Black American, kuma qorna Island American ama White American miyuu qorna. Baasaboorkeyga waxaa ku qorneed Somali America. Meesha ajaanibta maxaa usoo gashay la yidhi, Soomaali maa tahay? Shaki maa kaa jira? Soomaali laa mii joojiya la yidhi, iska baxa, iska baxa la yidhi, iska baxa la yidhi. Dowladdeeda waay, hadalkuma soo celin, dowlad ma laga hor imaado, ma loola doodo. Iska soo baxay, waraaqiygaa soo qaatay, baasaboorkey, gurigeygaa soo aaday, waalidkeygaa aaday. Markaasoo noqonayay sibiraa laga qaaday, iska baxaa la yidhi. Waa soo baxay, waddanka Maraykanka kusoo noqday. Waddanka Maraykanka makaa imaaday, waxa ay u adkaatay inaad shaqaysto, waxa ay u adkaatay inaad guri kiraysto, waxyaabo badan ay ugu dhacay. Waxaa la yidhi yaa tahay la yidhi, Soomaaliyana ayaa dhahay. Xagee ka timaada? Soomaaliya ka imaada, Muqdishoan ka imaada dhahay. Bis waxaase arkaa noo waddada jiifa, bistoolo madax laga qabanaya. Marka markii ka kacaa leeleeyahay, gurigii xoogaa laga soo saaray, shaqada xoogaa laga soo bixiyey, ma shaqaysan kari. Waxaa laga dhigay qof oo derbiga kasoo booday sharci daro wareeg. Waxaa laga dhigay qof sharci daro Maraykanka kusoo goray oo derbiga kasoo booday. Qofka markuu sharci daro kusoo galo ma shaqay karo, gurina ma kiraysan karo, waxyaabo badan oo uu samey karin aa jiro. Marka saasaa laga dhigay. Dib waa usoo noqday, waxaa la yidhi dowladdaada kugu dhegana la yidhi, dib u noqo, soo sax, si tartiib waa lagu sheegay. Waa soo baxay, waa imaaday. Soomaaliya maa tahay aa la yidhi. Haa, Soomaaliya ayaa dhahay. Waa lee saxay, iska baxa la yidhi. Marka waa soo baxay, Xataa askari oo waddada fadhiya xataa waa ag fadhiistay, waa ay hoosmaaneyda macnaha inta oo la dhahay macnaha Soomaaliya hoosmaani ma lidhino askari mo. Markii uu diyaaradda soo raacay xataa waxaa arkay askari oo dhahay anaa iyu gambanuusi ee waa ku hoos maday dhahay. Askari waa ag fadhiistay si iso siduu oo yahay macnaha asaga wadani waaye, waddanku anaguna waa taagan yahay, waddanka nabadiisa ka shaqeeya, waa hoosmaanina, waa ag fadhiistay, waa hoos imaada, waa fadhiistay. Xataa meelo badana jiro askar ku arkay waa ag fadhiistay, waa lee caabi dhahay, iyo dad kaloo shacabka Soomaaliya oo ag fadhiistay. Ee halii arabteen waa sameeyey. Ani qof oo macnaa argagixiy ma ihi, oo dagaal wado ama dowladda ka soo horjeedo ama Soomaalida neceb ma ihi. Waxaa la yidhi guurso, gabar guursa la yidhi. Gabar Soomaaliyeed waa guursateen, waa qabaa, ilmaha ii dhashay. Marka arrinkan iniga horta Soomaaliyey, aniga arrinkaygii waa arrin iska fudud. Ani waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaasi caruur leh oo waddanka Soomaaliya ay u joogaan. Shan waxaa u imaaday inaan mustaqbal iyo horumarka gaaro oo xaaskayga, caruurteedii iyo ani oo nolol fiican ku noolaado. Siyaasad kuma jiri, siyaasad ay gelinina. Qof oo dambiile oo si xun ama dowlad kasoo horjeeda ha ii dhigina. Waa nii jeclahay, shalay waa nii jeclahay, maantana waa nii jeclahay. Haddii nafta nii horay Soomaali waa ugu hura nafta, sababta waa dhulkayga hooyo. Laakiin dal shisheeya maanta jooga, waxaa u baahanaya gar, waa u baahanaya Soomaalinimadeeda in la xaqira marawi. Waxaa rabaa in lee caawiyo oo maanta oo muwaadin kastoo Soomaaliya meeshii oo taagan yahay in lee istaajiyo. Haddii wax kala dhehaysin, maxaa samayn karaan? Waxaa samayn kara ma laha. Haddii ina idishiina oratiin oo nolosha idhaafsitiin ama oo sidii qashin oo waxba een oo jidka yaala camal ii dhigaysin, waa iniga ah madaxdeena ah, iniga dadkeena ah, iniga waddanka maanta u taagana madaxdii ah. Marka sida badi waasiin sameeya.